Rasuulullah. Waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeed.
Weligaa intaad nooshahay ha noqonin qof xaasid ah ama jealous.
Faadmo Ibraahim saa isu baaba'inaysaad aragtay, soo maaha? Halkan odaga ku hayo waa halkan dee, waa jiingadanaad arkaysaan, soo ma arkaysi?
Adduunka hadda waxaa ku soo batay dadka jealouska ah ee qofka kale horumarkiisa ka xun.
Intaasi waa xamaamkii, intana waa maqsinkaan seexdo.
Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi baa wuxuu yidhi: waxaan saakir kuu qorin ha u suuldhalaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaadu weligeed kala tahay sunno iyo faral, u ogow sax iyo maan.
Waa idinkaa arkaya ummadda shanta Soomaaliyeeda, waad arkaysaan, soo maaha? Aqalkayga xeebta dhiikar baan yeesho, waan bararo anigoo isla dhaxdaad kusii dhiman baa gaari layga soo saaray, soo maydaan garan, oo isla dhexdaa lagugu aasi.
Allah u naxariisto. Waxaan maanta dunida ku soo batay qof aadan waxba ku samaynin balse horumarkaaga ka xun, dadka kugu diraya, dadka kugu xaasidaya, xaasid kugu noqonaya.
Hargeysa markaan imid halkaasaan ka degay, halkiina maanta orama iga sharaf badan wasaaradihii dowladda. Aniguna halkaasaan ku baaba'ay oo 10 goor warkayga maqasheen, soo maydaan garan.
Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad waxtarkiisa ka shaqaynaysay, waxaa laga yaabaa inaad ceesh wadaag ahaydeen, waxaana laga yaabaa inaad isku meel seexanayseen.
Hadal waan ka daalay, hanala burburiyo halkii la doonana halnala geeyo. Waxweyn haddaan meelna loogu bedelayno, nala siinaynin, maxaa naloo hadaymaynaya? Ilaahay maan laga baqaynin? Ma dowladdii hore sawirkeedu ku dhacay ag taagnaayaan baa naloo baabiinaya?
Qofku doona ha noqdo, rag iyo dumar, laba rag, laba dumar, ciddu doonta ha noqoto.
Ilaa baan idinku dhaarshay, wax alla waxa sameeya garan maayo, soo maydaan garan.
So waxaan kaala talinayaa weligaa xaasid ha noqon, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka kuu jeeda, qulubtaadana la socda.
Ilaahay baa ku dhaarta ummadda allaabo wayayey alla wallaahi bilaahi, jannadaanu ku kulmaynaa, jannadaynu ku kulmaynaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah. Idaa musmarada igadaa marada. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah.
Daawadayaal, Faadumo Ibraahim waad garanaysaan, muuqaalkeedana mataqana waad aragteen. Faadumo Ibraahim qof caan ah oo bulshada aada u taqaano oo waxyaalo badan ka hadasha weeye. Hooyadaas dhowr jeer bay muuqaalo soo duubtay, wayna dulman tahay, dhibaatayna sheeganaysaa. Ilaa iyo haddana wax reer Somaliland ama wax reer Soomaaliya ah oo gabadha u jawaaba kolley ma arag aniga. Waana qof waxgarad ah oo ku weyn tahay mataqaanaa Soomaalinimada, la doonayana in magaca Soomaali weyn in wax lagu qabto. Waayo dadka caanka ee baraha bulshada ka hadla, dad baa waxay moodaan inay milyandheer inay yihiin, wax walba inay haystaan, iskugu qoofalan tahay. Waxaan haddii qofka uusan lahayn kooto YouTube ah ama Facebook xayeysiin saaranta uusan haysanin, inta badan waxaa weeye wax lacag ah oo uu sameyn karo ma laha, biilkaa ku adkaanaya. Laakiin qofka haddii YouTube uu leeyahay, update-na uu yahay, xayeysiinna u saaran tahay, inta badan noloshiisa wuu celcelin karaa, wax badana mataqan wuu ku qabsan karaa. Marka Faadumo Ibraahim xayeysiin uma saarna YouTube, dhawaana TikTok bay soo furatay, waadna arkayseen meesha ay ku nooshahay. Markaad Faadumo Ibraahim TV ka daawan jirteen aad arkayseen, waxaad moodi jirteen inay qasri dheer oo mataqaanaa khatar ah inay ku nooshahay, laakiin meeshaad aad arkayseen ee jiingada ahayd ayay ku nooshahay. Halkaasay mataqaanaa ka timaadaa, iyadoo quruxsan bay noo timaadaa, muuqaalo quruxsan bay soo jeedisaa, way noqotaa. Marka waxaan u haysanaa in qof ay wax walbaba ay u fadhida inay tahay, laakiin saa taas cagsigeeda ayay mataqaanaa yay noqotay, waadna arkayseeno waxa idiin muuqda wey. Faadumo Ibraahim hadda ka horna mar baa la isku dayay gurigan in laga dumiyo. Waxay tihi ani markaan Hargeysa aan imid, meeshaas hadda aragtaan ee doqoshka ah yaan degay, ilaa iyo haddana halkii baan deganahay. Marka reer Somaliland, haddii haldoorkiina iyo qofkiina mataqaanaa caanka ah ee bulshada mataqaanaa ka muuqda haddaad wax u qaban weydeen, yaad wax u qabanaysaan? Markaan kasoo tagno Soomaalidan kaleba, waxaa loo baahnaa inay xukuumaddu inay wax u qabato. Hadday xukuumaddu wax u qabaninna, reer Somaliland ahaan in wax lagu qabto. Labadii midna mataqaanaa lama hayo, labadiiba midna lama hayo. Iska badaa marka in wax lagu qabto. Waxay ku kalsooneedba inay meeshaas ay ku qarsoon tahay, ku jirto, inay iskaga jirtee hadday ku nabadgeliso. Halkiiba lagaga daba yimid oo haddana laleeyahay waa la burburinayaa. Taana dhibaato kale ayay mataqana u horseeday. Marka waxaa loo baahan yahay in hooyadaas dhibaataysan ood wada taqaanaan ood wada garanaysaan in mataqaanaa la garab qabto, in la caawiyo, in la garab istaago. Waxay ka hadashaa sportiska, dhalinyarada mataqaanaa daawado muxuaha filima, muxuu ahaa sportiska iyo ciyaaraha, way oga faalootaa oo si hufan bay mataqana oga hadashaa. Siyaasad markay timaadana Siyaasadda weliba ta gudaha iyo ta dibadda labadu isku sibay uga hadashaa. Hadday taariikh timaadana sidoo kale, fan ma ku imaadana sidoo kale, idan waxaad moodaa dhan walba inay ka dhisan tahay. Qofkaasoo kale bulshadu way ilaalsataa, way ilaashadaan. Marka haddii aan caglayaal baa ka buuxo dowladda, caglayaal yaa ka buuxo oo mataqana lacag ku qaata iyagoon shaqaynin, xafiisna tegin. Haddii caglayaashaas aan laga dhigaynin oo iyadoo mataqana gurigeeda joogto mishaar usoo dhacaynin oo guri fiican aysan ku degaynin, waa la sameyn karaa in lafteeda xafiis lagu qoro, mataqana ay ka shaqeyso oo xogaa lacag fiican oo iskaga bixin karta kirooyinka wixii la siiyo, waa caadi la garay. In guryo loo dhiso iyo dhul iyada leedahay la garay iyada lafteeda, inta mataqana waa loo sameyn karaa, waana loo awoodaa. Marka hooyadaas Faado Ibraahim way dhiban tahay, wayna qarsanaysay. Qofkan inuu qarsado dhibkiisa mataqana wax wanaagsan weeye. Inuu markasta dhibka uu qabo banaanka soo dhigay waa laga fiican yahay. Dhibka waxaa loo sheegtaa oo keliya Ilaahay. Kan kula dhashay ama hooyada ay aabaha laftooda dhibkaada inay ogaadaan lama rabo. Intaad awoodood qarin karto waa la qariyaa, laakiin markaad dhibkaada banaanka keento, kan u sheegto, kan u sheegto, ummaddii dhan baa ku nacaysa, waa laga hor imaan. Lama rabo. Qarso waxaada la qarso, muxuha hoos hoos u wacay intaad awooddo. Wixii de kaa wixbato oo aad u caalweydo oo xaaladdu adkaato oo markaas la garay, laakiin intaad iska qarin karta aadamuhu waxaa weye inaad dhowrsanaataa fiican. Laakiin markii lagu arko in Allah waa kii, Allah waa tii, ma fiicno, kuma anfacayso. Marka hooyadan in badan ba iska qarisay muddo dheer oo doqoshkaas hadda arkayseen bay ku noolayd oo ay isqarinaysay. Maanta markii la yidhi tii baa la burburinayaaba, markaasay marka adkeysan weyday bay soo hadashay oo tiri war waa kan. Markaas waxaa loo baahan yahay marka in la garab qabto oo la riixo oo mataqaanaa dhul ay leedahay iyo guri ay leedahay in loo sameeyo, shaqana loo raadiyo. Faadimo Ibraahim waa qof. Marka waxaa loo baahan yahay in hooyadaas dhibaataysan ood wada taqaanaan ood wada garanaysaan in mataqaanaa la garab qabto, in la caawiyo, in la garab istaago. Waxay ka hadashaa sportiska, dhalinyarada mataqaanaa daawado muxuaha filima, muxuu ahaa sportiska iyo ciyaaraha, way oga faallootaa oo si hufan bay mataqaana oga hadashaa. Siyaasad markay timaadana, siyaasadda weliba ta gudaha iyo ta dibadda labadu isku sibay uga hadashaa. Hadday taariikh timaadana sidoo kale, fan ma ku imaadana sidoo kale, idan waxaad moodaa dhan walba inay ka dhisan tahay. Qofkaasoo kale bulshadu way ilaalsataa, way ilaashadaan. Marka haddii aan caglayaal baa ka buuxo dowladda, caglayaal yaa ka buuxo oo mataqana lacag ku qaata iyagoon shaqaynin, xafiisna tegin. Haddii caglayaashaas aan laga dhigaynin oo iyadoo mataqana gurigeeda joogto mishaar usoo dhacaynin oo guri fiican aysan ku degaynin, waa la sameyn karaa in lafteeda xafiis lagu qoro, mataqana ay ka shaqeyso oo xogaa lacag fiican oo iskaga bixin karta kirooyinka wixii la siiyo, waa caadi la garay. In guryo loo dhiso iyo dhul iyada leedahay la garay iyada lafteeda, inta mataqana waa loo sameyn karaa, waana loo awoodaa. Marka hooyadaas Faado Ibraahim way dhiban tahay, wayna qarsanaysay. Qofkan inuu qarsado dhibkiisa mataqana wax wanaagsan weeye. Inuu markasta dhibka uu qabo banaanka soo dhigay waa laga fiican yahay. Dhibka waxaa loo sheegtaa oo keliya Ilaahay. Kan kula dhashay ama hooyada ay aabaha laftooda dhibkaada inay ogaadaan lama rabo. Intaad awoodood qarin karto waa la qariyaa, laakiin markaad dhibkaada banaanka keento, kan u sheegto, kan u sheegto, ummaddii dhan baa ku nacaysa, waa laga hor imaan. Lama rabo. Qarso waxaada la qarso, muxuha hoos hoos u wacay intaad awooddo. Wixii de kaa wixbato oo aad u caalweydo oo xaaladdu adkaato oo markaas la garay, laakiin intaad iska qarin karta aadamuhu waxaa weye inaad dhowrsanaataa fiican. Laakiin markii lagu arko in Allah waa kii, Allah waa tii, ma fiicno, kuma anfacayso. Marka hooyadan in badan ba iska qarisay muddo dheer oo doqoshkaas hadda arkayseen bay ku noolayd oo ay isqarinaysay. Maanta markii la yidhi tii baa la burburinayaaba, markaasay marka adkeysan weyday bay soo hadashay oo tiri war waa kan. Markaas waxaa loo baahan yahay marka.
In la garab qabto oo la riixo oo mataqaanaa dhul ay leedahay iyo guri ay leedahay in loo sameeyo, shaqana loo raadiyo. Faadimo Ibraahim waa qof ku weyn dalka Soomaaliyeed guud ahaanba. Intaasaan barnaamij kusoo afeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.